Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halka aad nagala socotaan waa Shani Films. Daawadayaal, waxaad nooga barateen aalaaba su-aalo. Barnaamijkii su-aalaha ayaan maanta magaalada Hargeysa bulshada ku dhaqan weydiinaynay. Su-aashaasi waxaa u dhigan tahay: waxa aad noo sheegtaa waxaad adigu iska leedahay oo lagaga isticmaal badan yahay. Walaal, kasoo dhawo Shani Films.
Waa ku dhaway, walaal.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa yahay Mustafa.
Waxaad ii sheegaysaa wax aad adigu iska leedahay oo lagaga isticmaal badan yahay.
Waxaa adu iska leedahay laga isticmaal badan yahay. Su-aasha haddii aan isku dayo, malaa waa magacaaga.
Aad mahadsantahay.
Aadaan.
Kusoo dhawo Shani Films.
Aad baan ugu dhowaa.
Waxaad ii sheegtaa waxaad adigu iska leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay.
Dee waa nafta.
Ma naftada lagaaga Oo iyo kula isticmaala?
Ahaa, waa laga isticmaal badan yahay. Dee reerkayga.
Ma ahe, bal isku day mar kale.
Haddaan mar kale isku dayo, waxaan iska leeyahay
Wadana lagaaga isticmaal badan yahay.
Oo laga isticmaal badan yahay. Wallaahi meel aan u dhaafiyo garamaayo.
Aan nafta ahayn, anu nafta lala isticmaala maan wadi jirin, laakiin weli wadaag bay noqota.
Waa ila wadaag weeya.
Aad baad mahadsantahay weeyaan. Walaal, magacaaga?
Walaal, Sidiiq baa la yidhahdaa.
Sidiiq, kusoo dhawow Shani Films.
Waa dhow, walaal.
Walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal. Waxaad ii sheegtaa waxaad adigu iska leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay.
Waa magacayga.
Magacaaga?
Ah.
Mise qof kula isticmaala?
Dee dad kale dhan baa ii dhahaa.
Ila wadaag u noqday.
Aad iyo aad.
Aad baad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow Shani Films.
Waa dhowahay.
Walaal, magacaaga?
Magacayga Idil Maxamed Ismaaciil.
Idilay, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa waxaad adigu iska leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay.
Waxaan ugu leeyahay laga isticmaal badan yahay. Waxaa laga yaabaa kaba.
Oo kabaa magaaladii kula xidhataa?
Dee cidda xaafadda joogta way la xiran kartaa.
Magaalada dhan baa waxaa kula xidhanaysaa haddaba.
Magaalada dhan. Dee waa shayga soo baxa.
Aad baad mahadsantahay, walaal. Mad garan. Walaal, kusoo dhawow Shani Films.
Walaal, aad baan u dhawaadnaa.
Magacaaga, walaal?
Magacayga, walaal, Ducuf Xayraamay.
Way ducuf, waxaan ku weydiiyey wax aad iska leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay, sheeg.
Waxaa iska leeda lagaga isticmaal badan yahay. Waxaan iska leeda lagaga isticmaal badan yahay. Taniyow.
Maryaha qudhada lagaaga isticmaal badan yahay maaha?
Maryahayga meherta wallaahi laylama xidho. Dadka haddii lagula xidho warabe so kii kale lagu moodo.
Anigu guriga, kuwa guriga kula jooga ma sheegayo. Kuwa magaalada ku jira laga yaabo shaarkaaga maanta aad xidhantay inay qaar kula mid ay xidhan yihiin.
Riya kugula xidhanaya markaa.
Maya, qaar caadiya miyaanay xidhnayn?
Su-aashaas haddaan anuu isku dayo, waxaan iska leeyahay oo layga isticmaal badan yahay. Xun baan anugu garan karaa dee gurigaan leeyo karaa. Gurigaan leeyo.
Aad baad mahadsantay, maad garan walaalo. Walaal, kusoo dhawow Shani Films.
Walaal, aad baan dhow.
Magacaaga, walaal?
Walaal, magacayga Mahad baan.
Mahadow, waxaan ku weydiinaya su'aal iska kaftanaa. Waxaad ii sheegtaa waxaad adigu iska leedahay oo lagaaga isticmaal badan yahay.
Waxa adigu iska leedahay laga isticmaal badan yahay. Allahumma salli calaa Maxamed. Waxa adigu iska leedahay laga isticmaal badan yahay. Waa su-aasha wallaahi waa ma garanayo.
Bal maskaxdaada xoog yara tuuji.
Ii bedel.
Kuu bedelaa?
Ah.
Waayo, kuu bedelaya. Waxaad ii sheegtaa xayawaan labka iyo dhadigiisu isku magac yihiin marka la qoro, laakiin magaciisa un lagu kala garanayo. Labka ii sheeg walaa, xayawaanka ii sheeg.
Waa su-aashaadaas ku dayo, wallaahi ma garanayo.
Taana garan maysid? Aad baad mahadsantahay.
Aad aad mahadsan.
Kusoo dhawo walaal Shani Films.
Waa ku dhawey, walaal.
Magacaaga?
Maxamed Dalir, Maxamed.
Maxamedow, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad adigu qorayso, aad qoraal ahaan u qorayso, aanad kala saarin lab iyo dhadig inuu yahay, laakiin aad ku kala saarayso hadalka afkaa ka soo baxaya.
Hadalka
afkaa ka soo baxaya.
Taa ma garanay, walaal.
Ma garanaysid? Aad baad mahadsantahay.
Maxay tahay su'aasha anaa?
Kusoo dhawo Shani Films.
Xawayaan waxaa tidhi macnihii markaad ku aad qorayso macnihi xawayaan macnihi dhidigii laba oo isku jiro maa rabtaa?
Waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad qorayso magaciisa aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiin si aad kala saarayso markuu hadalku afkaaga soo maro.
Dee waa waraabaan u aqaana anugu.
Waraabad soo Aad baad mahadsantahay.
Aa.
Magacaaga igu cidaada?
Maxamed Cali Aadan.
Aad aad baad mahadsantahay. Maaha su-aasha sida hayaada. Kusoo dhawo Shani Films.
Walaal, waa kusoo dhawey.
Magacaaga?
Walaal, waxa la dhahaa Sayid Cabdi.
Waa sida, waxaad ii sheegaysaa xayawaan marka aad qorayso qoraal ahaan aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiin se markuu hadalku afkaaga soo maro aad kala saarayso.
Waa sax weeyaan, waxa weeyaan dameer iyo dameer.
Aad baad mahadsan tahay. Walaal, kusoo dhawo Shani Films.
Walaa, waan dhawey, mahadsantahay.
Magacaaga, walaal?
Walaa, magaca Xamdaha Ibn Maxamed.
Xamdaay, walaal, waxaan ku weydiinaya su'aal. Su-aashaas waxay dhigan tahay: waxaad ii sheegtay xayawaan marka magaciisa la qoro lab iyo dhadig aan la kala saarin, laakiin se dhawaaqiisa lagu kala saaray.
Walaa, waxay la tahay waraabaha.
Aad baad mahadsantay walaal.
Waad mudantaada mudan.
Magacayga walaal Nuur baa la yidhaa qalin.
Nuurow, kusoo dhow Shaana.
Aad iyo aad baan ugu dhowey.
Walaal, waxaad ii sheegtaa xayawaan markaad qoraal ahaan ku qorayso aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse kala saarayso uun hadalka afkaaga soo maro ku kala saarayso.
Waxa weeye xawayaan marka aad qorayso.
Marka aad qorayso ma kala saaraysid inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse hadal ahaan markuu afkaaga soo maro ayuunbaad kala saaraysaa.
Waxa weeye xawayaankaas waxa weeye waa sakaaro.
Sakaaro.
Haa.
Aad baad mahadsantahay maa walaal. Ay. Walaal, kusoo dhawow Shaana Films.
Waa waan dhowey.
Walaal, magacaaga?
Xasan Jaamac.
Xasanow, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad qorayso qoraal ahaan aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse markuu hadalku afkaaga soo maro aad kala saarayso.
Tani waxaan malaynaya inuu dameer yahay baan malaynaya walaal.
Dameer.
Iyo dameer.
Aad baad mahadsantahay.
Haye walaal qaali.
Adeer, kusoo dhawow Shaana Films.
Soo dhawow.
Magacaaga?
Salebaan Ibraahim.
Salebaana, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxaa u dhigan tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka magaciisa la qoro aan la kala garanayn lab iyo dhadig, laakiinse dhawaaqiisa lagu kala garanayo.
Shabeel.
Maxaa isku noqonaya?
Ya.
Maxaa isku noqonaya?
Shabeel waa shabeel iyo shabeel.
Labkiiyo dhadigiisa maxaa lagu kala garanaya?
Ma kala laha magac kala gaara. Shabeel baa la isku may lama ma laha iyadu shabeel ma la odhanaya waxayba.
Shabeel ma la odhanaya. Aad baad mahadsantahay adeer, maad garan. Dhawaada Shaana Films.
Aad baan u dhowahay.
Magacaaga?
Cabdirasaaq Aadan Cilmi.
Cabdirasaaqow, adeer, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad magaciisa qorayso aanad kala saaray inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiin se aad kala saarayso markuu hadalku afkaaga soo maro.
Marka waa xayawaan miya?
Haa, waa xayawaan.
Haa. Su-aasha balon ka soo fikirayna haddii Ilaahay ka dhigataa.
Walaal, kusoo dhawow Shaana Films.
Walaal, waan dhowey.
Walaal, magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhaha Ilkaas.
Igu celi.
Ilkaasi.
Ilka Casow, waxaa ku weydiinaya su'aal. Su-aashaas waxay u dhigan tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka magaciisa la qoro aan lab iyo dhadig la kala saarin, laakiinse dhawaaqiisa lagu kala garanayo.
May walaal, waa taas ku dayo kalluunka. Kalluunka. Haa.
Aad baad mahadsantahay maaha.
Haa. Waan mahadsanay.
Aad baad mahadsantahay.
Waay.
Walaal, kusoo dhawow Shaana Films.
Waan ku dhowey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Cabdirasaaq.
Maxamedow, waxaad ii sheegaysaa, kole ardayna waa tahay, xayawaan marka aad magaciisa qorayso aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiin se aad hadalka afkaaga soo maro oon ku kala garanaysa.
Waxa weeye walaal libaaxaan malanaya.
Libaaxa. De markaa noo yara macne markaad libaax.
Libaax.
Libaax iyo libaaxad miyaa?
Haa, libaax iyo libaax wey. Aar iyo gool wey walaal.
Libaax midna xeeba u dambaynaysa, marka midna daaba u dambaynaysa, isma qabanayso. Aad baad mahadsantahay walaal. Walaal, kusoo dhawow Shaana Films.
Waa dhow walaal.
Walaal, magacaaga?
Ayaanle.
Ayaala, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxay u dhigan tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka magaciisa la qoro lab iyo dhadigaan la kala saarayn, laakiinse marka magaciisa lagu dhawaaqo un la kala saarayo.
Waa kalluunka malaya.
Kalluunka. Aad baad mahadsantahay. Walaal, kusoo dhawow Shaana Films.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Walaal, magacaaga?
مصطفى عبدي بوتان باليلة.
Mustafa Cabdi Watani, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxay u dhigan tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka la qorayo magaciisa aan la kala garan inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse dhawaaqa codka qofka ka soo baxaya in lagu kala garanayo.
Ku soo celi mar dambe.
Waxaad ii sheegtaa xayawaan marka la qorayo magaciisa aan lab iyo dhadig la kala garan, laakiinse marka aad ku dhawaaqayso la kala garanayo.
Wallahi kuma fahmin. Garamaayo, taas way igu adag tahay. Xayawaan magaciisa marka la qoro.
Xayawaan marka magaciisa la qoro lama kala garanayo inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, laakiinse waxaa la kala garanayaa markaad ku dhawaaqo aad magaciisa tidhaahdo.
Ee taas way igu adag tahay. Raggan baa balaa iga cilmi badanoo weydii.
Aad baad mahadsantahay. Adeer, kusoo dhawow Shaana Films.
Hay udhow.
Magacaaga?
Maxamed Usmaan.
Cabdilaahi Cismaan.
Maxamed Usmaan.
Maxamuud adeer, waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka la qorayo magaciisa aan la kala garanayn inuu lab yahay iyo inuu dhadig yahay, laakiinse la kala garanayo marka magaca lagu dhawaaqo magaciisa.
Dee waa dameer iyo dameer.
Aad baad mahadsantahay waad garatay. Adeer, kusoo dhawow Shaana Films.
Waan ku dhawaay walaal.
Adeer, adoo soo yara dhawaanaya.
Haye.
Magacaaga adeer?
Ismaaciil Xasan Cigaal.
Ismaaciil adeer, waxaan ku weydiinayaa su'aal. Su-aashaas waxay dhigan tahay, waxaad ii sheegtaa xayawaan magaciisa marka la qoro aan la kala garanayn inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse lagu kala garanayo dhawaaqa hadalka afkiina ka soo baxa.
Waa yaxaaska.
Maxay isku noqonayaan marka?
Yaxaas weyn dee, waa yaxaas, waa yaxaas. Laba dhidka magala.
Aad baad mahadsanta, maad garan adeer. Kusoo dhawow Shani Films.
Waan dhawey walaal.
Walaal, magacaaga?
Maxamed Bale.
Maxamedow, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad ii sheegtaa xayawaan magaciisu marka la qoro labka iyo dhadigiisu isku mid yihiin, laakiinse marka loo fiirsado inay lab iyo dhadig yihiin, maxaa lagu kala garanaya?
Waxaan markaan isku dayo waraabahan malayn.
Aad baad mahadsan.
Marka hore la qorayo waa isku mid, marka lagu dhawaaqay waa isku mid, iyo mar walba waa isku mid.
Waraabe?
Haa.
Bal noo fasir adigu.
Ya.
Noo fasir.
Lab iyo dhadig miyaa lagu kala sheegay? Maan waraaba malayn.
Lab iyo dhadig.
Ma kala lahadde. Marka la sheegayo daclashan tilmaantaad weydiisay.
May walaala, aad baad mahadsantahay, mad garan. Kusoo dhawow Shani Films.
Ku dhawaa.
Walaal, magacaaga?
Magacaygu waa Amiil Kacas.
Aamiinow, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka magaciisa la qorayo aan la kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiin lagu kala saaro dhawaaqa hadalka afkaa ka soo baxay.
Dhawaaqa.
Hadalka afkaa ka soo baxay.
Oo dee igu soo celi su-aasha.
Waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad qorayso ma kala saaraysid inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse waxaad ku kala saaraysaa markuu afkaaga soo maro hadalkaas.
Waxa weeye, Allahu mustacaan, wallahi ma garanayo.
Ma garanaysid? Aad baad mahadsan walaala. Kusoo dhawow Shani Films.
Hay.
Kusoo dhawow Shani Films.
Saacadda waa wax saarado.
Magacaaga?
Cali.
Cali.
Ah.
Caliyow, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad qoraal ahaan qorayso aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse markuu hadalku afkaaga soo maro aad dareemayso inuu lab yahay inuu dhadig yahay kala dareemayso.
Aad dhadigiisa kala qorayso. Dee wax walba waxoodaad u qoraysaa markaa. Ila waad kala saaraysaa. Hadday ma liba gool iyo libaaxa waxaa la yidhahdaa gool iyo aar. Haa. Hadday sakaaro tahay waxaa la yidhahdaa atoor iyo yac baa la kala yidhaa. Hadday garanuug tahay waxaa la kala yidhaahdaa liig iyo aris.
May, su-aasha fahan. May, maaha. Waxaad ii sheegaysaa xayawaanku waxa weeye marka hore magaciisa markaad qorayso isku magac isku siba u qormayaan, laakiinse markaad hadalkaaga afkaaga kusoo dhawaaqayso ayuunbaad kala garanaysaa inuu lab yahay inuu dhadig yahay.
Dee marka waa dusha ka wada xawiyaan marka hore.
Dusha ka wada xayawaan.
Ila xawiyaan oo dhan laisma weydiiyo, marka hore dusha ka wada hays. Dee anu marka xawiya dee xawiyaan baan u qoraya markaa.
Aad mahadsantahay walaal. Kusoo dhawow Shani Films.
Salaam.
Walaal, magacaaga?
Waa Shakiib.
Shakiibow, waxaad ii sheegtaa xayawaan markaad magaciisa qorayso aanad kala garanayn inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiinse dhawaaqa hadalkaaga afka soo mara uun aad ku garanayso.
Waraabada.
Maaha walaal. Walaal, kusoo dhawow Shani Films.
Waan kusoo dhaweeyey walaal.
Magacaaga?
Maxamed Farax walaal.
Maxamedow, waxaad ii sheegtaa xayawaan marka aad qorayso aanad kala saarin inuu lab yahay inuu dhadig yahay, laakiin si aad kala saarayso markuu hadalku afkaaga soo maro.
Wuxuu noqonayaa su-aasha haddaa jawaabteeda isku dayo waxay noqonaysaa waa inan iyo inan, inan iyo inan weeyaan. Waa inan iyo inan.
Xayawaan bay noqdeen marka?
Haa, xayawaan bayna inagu de bini aadam maynaan ahayn, xayawaan weeyaan, waa inan iyo inan weeyaan. Aye.
Xayawaan baynu nahay marka.
Xaggana xayawaan bay ku noqonayna marka lafdhabarleydan ku jirnaa markaa.
Marna xayawaan bay noqonaa, marna dad bay noqonaa.
Haa, anigu waxayna tahay su-aashaas inan iyo inan bayna tahay.
Maaha walaal.
Waayo.
Aad baad mahadsantahay. Daawadayaal, intaas waxaan ugu soo gabagabaysmay barnaamijkeeni su-aalaha ahaa.